Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii Waayo Arag oo aad sugaysaan Khamiista. Waan ogahay barnaamijka inaad daawadina aad u jeceshihiin, sababtoo halkan waxaanu kasoo dabinaa farbarashada caruurta, naxwaha af Soomaaliga, masraxa iyo masraxiyadda. Saddex wa iyo halma ma ahan tii wadii combyuutarka ma ahan, laakiin waa wacyigelin, waxbarasho iyo wargelin, wacyigelin iyo waxbarasho. Ma adaan ku xiraya maaweelo wa ma anbaa u baxshay SNTV. SNTV intuu jirabo intaas ayaad habeen iyo maalin aad ka daawanayseen. Runtii barnaamijku Waayo Arag, yani waxaa hadda qeybaha caawa yani u soo noqday qeybtii wacyigelinta iyo waxbarashada iyo tusaaleynta iyo hagidda iyo wax wanaag isu sheega ayaan caawa halkan yani aad ka daawan doontaan. Shaksiyad waad wada garanaysaan. Waxaa halkan ila fadhiya xarunta SNTV London ambassador at large, haddii kale safiirka wareegeysta, ama in Italiano ministro senza portafoglio. Marka waad ee loo ku magac dheer ama la yidhaahdo Cabdirashiid Aadan Seed, saaxiibkeen sacaadatu safir ayaa halkan marti noogu ah. Bal inta aynu gelin cawada waxyaabaha Cabdirashiid aynu ka sugayno, waxyaalo badan baad ka uga barateen idaacadaha kala duwan iyo telefishinada kala duwan. Xoogaa waxyaalo qoslna uu noo sheegi doona caawa dabcan, laakiin aan kusoo dhaweeyey asiga. Kusoo dhawow barnaamijka Waayo Arag.
Waa mahadsan tahay, waa Suge. Runtii waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay dhinac, weliba dhinacyo badabana, in aan kamid ahay dadka daawado barnaamijyadaada. Anigu dadka Soomaaliyeed ee barnaamijkan qiimaha leh ee meelaha fara badan taataabta ayaad had iyo goor alle halkan kasii daysinna, runtii waxay u yihiin mid ay ka faa'iidaysteen ummadda Soomaaliyeed oo xilli adag ku jidha, oo xilliyo wanaagsan soo madhay, oo xilliyo hadda aan rajeynayna inay noqoto xilliyadii ugu wanaagsanaa ee shacabka Soomaalidu ay gudagalaan ay kusoo beegan yihiin, gaar ahaan ay ka faa'iidaystaan jiilka cusub iyo dadka cusub oo imaan doona, oo ah kan iminka loo shaqayn doono, oo dadka haatan jooga oo ummadda Soomaaliyeed ama waayo aragnimada leh ama dhalinta cuslaatay ay ku jirto ay u shaqaynayaan. Ummaduhuna waxay ummad ku noqdaan marka ay u tallaalaan geed wanaagsan ummadooda, oo markaa ay noqoto ummadda Soomaalidu runtii ama ummad kastoo adduunka ku noolba mid ay gudhaan oo ay ku faanaan had iyo jeeraale qaramada jira sida Soomaalidoo kale. Markasta waxay ku faanaan aabbayaashii iyo awowayaashood iyo dadkii hoggaanka u hayay miraha ay u beereen oo ay gurtaan.
Ay ku faaneen.
Marka annaga haddaanu Soomaali nahay, markasta markaanu ku faanayno qarannimadeennii iyo ummadnimadeennii, isjacaylkeennii iyo sidii muddo hadda 100 sano ku dhowaadku ah, ilaa markii dagaalkii labaad laga soo baxay iyo dagaalkii koowaad, ee dadkii Soomaalida u kacay oo u doonay waxa la yidhaahdo Soomaali oo dhan u istaagay oo yidhi: "Waxaanu ka rabnaa inaanu ka mid noqono qaramada cusub iyo ummadaha cusub ee caalamka kusoo kordhay." Marka had iyo jeer ale jiilkeenna waxaan ka hadlaa SYL baa laga hadlaa, bal masalanba ururkii dhalinyarada ee 1943-dii asaasay, ee dhalinyaradii isu tagtay markaa muddo haatan laga joogo 8 sano, 8 sano ku dhowaad, oo ay yidhaahdeen: "Annagu dagaalkii labaad baa socday, marka waa inaan raadinaa wax la yidhaahdo Soomaali oo geeska Afrika oo dowladaha adduunka ka mid ah, xataa Jimciyadda Quruumaha laba dhisin." Marka dhalinyaradii markaa isu tagtay waxay la mid yihiin dhalinyarada haatan joogta oo kale, weliba markaas aan haysan fursado badan oo maanta jira. Marka Soomaali wanaagga iyo jacaylka Soomaalidu ay ku doonatay xorriyaddeedii oo ay dadkii isirka Soomaalida geeska Afrika yaalay ay markaa raadsheen inay helaan hal calan iyo hal dowlad, waxay ahayd mid dadaal badan loo soo maray, marxalad kala duwan soo madha.
Oo leegadii ama SYL koonfurta ka jirtay, dhulkii Talyaanigu marna gacanta ku hayay, marna hoos joogay mustacmaradii Ingiriiska markii dagaalkii labaad Ingiriisku qabsaday, kabacdina la geeyey, sidaa ogsoon tahay, Jimciyadda Qurumaha ka dhexaysa oo la yidhi maxaanu ka yeelnaa dalalkii laga adkaaday, dowladihii ay ka talin jireen sida Talyaaniga iyo Jarmalka iyo wadamadii Jabaanka iyo jabay.
Jabay oo la qabsaday.
Marka Soomaali inkastoo dadkii markaa halganka ku jiray waxyaabo badan ay degdegsiyihii Soomaalidu ay seejisay, sidaan ka warqabno Ingiriiska ayuu gacanta u galay magaalada London aan joogno haatan. Dhulalkii Soomaalida ay ku abtirsan jirtay ee Geeska Africa yaallay oo Soomaalidii Talyaanigu gacanta ku hayay waa laga qabsaday, Ingiriis baa qabtay. Soomaalidii British Somaliland Ingiriis baa hayay. Dhulkii Hawd iyo Reserve Area oo Ethiopia mar dambe la raacin doono Ingiriis baa ku hayay.
Jabuuti.
Ingiriis baa gacanta wuxuu ku hayay dhulkii la oran jiray NFD ee Waqooyi Bari Kenya maanta ka mid ah.
North Front, NFD, North Front District.
Waka marka Soomaali dhulkii French Somaliland la oran jiray sidoo kale Ingiriis iyo Faransiis iyo marka Soomaali berigaas tala ayaa seegtay ahayd in ay taladii ninkii la oran jiray Bevin oo dowladdii Labourka horseed ka ahaa oo waddanka Britain dagaalkii labaad markii uu ka baxeen, ninkii halgamaaga ahaa ee Winston Churchill dowladda horseed ka ahaa laga adkaaday doorashadii 1945-kii dhacday.
Faransiis baa degay. 40, 48.
Kabacdina 48-dii iyo dowladdii ma xusuusataa uu madax ka ahaa Clement Attlee ee Ingiriiska ahay UK haysatay, wasiirkeedii arrimaha dibadda uu yiri waa inaanu siinaa xorriyad dalalkii isticmaaradii imbaradoriyadii Britain ku jidhay. Waxaa ka mid ahaa dalweynihii la oran jiray India.
India. Great India.
Markii uu kacay ninkii halgamaaga ahaa oo Mahatma Gandhi iyo dhaqdhaqaaqiisii nabadoonka nabadda ku bilaabay wadamadan South Africa iyo Britain iyo meel walba laga raadiyey Commonwealth wadamadii ahaa ahi.
Look. Commonwealth. Barwaaqa sooranka.
Marka taas waxay keentay in Ingiriisku markaa ama UK ay doonaysayba in ay wadamadii faraha kala baxdo, xitaa Palestine oo ay gacanta ku hayeen markii kooxihii dagaalyahaniinta Yuhuudda ahaa ay dagaalka bilaabeen oo Palestine ay ka bilaabeen oo ay qarxiyeen hotelkii King David ee ku yaalay Tel Aviv. Waa tii Ingiriisku marka dad badan markay ka dhinteen oo ka gurtay. Marka inagoo dhaqdhaqaaqeena xorriyadda doonahayay, haddii baa taariikhda marka dib loo fiirsho, ilaa taariikhda waa in laga qaataa duruusa, haddii ay berigii ay dowlad dalkii gacanta ku hayay wax la qabsan lahaayeen oo oran lahaayeen xiriirkii sidii loo sameeyey wadankii Nigeria la oran jiray la isku geeyey, qowmiyado badan baa Nigeria la isku geeyey oo laga dhigay xiriirka Nigeria dowladdii small la isku geeyey oo Nigeriadan maanta boqol iyo dhowr iyo labaatanka milyan ah ay maanta sida ay ku jirto dal lasu keen.
Laga faa absala. Biafra. Small state said federal.
Soomaali marka waaga waa la isu keeni karayay, laakiin waxay ahaataba waa waxaan Alla qorin.
May basically markaa eegto, ambassador, waa runtaa weeyaan, waa runta horta warbixin yani cilmiyeysan aynu yani oo runta wax aan ku barayno wax allaale wixiina daawanayo oo ama dhalinyaro ha noqdaan ama dad waaweyn ha noqdaan, loo baahan yahay in bal xoogaa dadka loo ifiyo waddada taariikheed, ereygaasaan isticmaal lahaa, ee ummadda ay soo martay. Laakiin Soomaaliya ee hadda sida aad u cabirtay, Cabdirashiid, runtii yani waa taariikhiyan waa wax taariikha, laakiin waxaan ogaanaa xiriirka markaad isku xirto, yani Soomaalidu waxay u kala baxdaa saddex hab dhaqan dhaqaale, xagga yani cultural anthropology, xagga dhaqanka iyo nolosha iyo bulshada, beeraley iyo xoolo dhaqatii, kalluume. Xoolo dhaqatada marka ugu dominant ah, ugu badan markaad eegto, oo 75% waa iyaga, 12-ka, 25-ka beeraley iyo kalluumaysato u kala qaybi. Dadkiibaa marka hadda sidaa tilmaamtay, iyaga oo Geeska Afrika degan, qariidada sabcada ah, geeska kor ilaa Goordafuy, hoosna ilaa meesha ugu hooseyso badweynta Hindiyana saa uga taxan, dadka iska allahoodka alla ah ayaa in loo tagoo la qabsaday. Kooxihii hadda aad sheegaysa, Talyaani iyo Ingiriis iyo Faransiisa hordegay. Marka rag baa u gilgishay, kulubey bay la baxeen. Kalaabka yani saddex afar isu timid meel meesha ka bilaabatay leegada. In hadda soo xasuusta markuu ka sheekeynayay Cabdirashiid taariikhda leedahay.
Waa saas. Marka halkaas aan kaga dhexgale, dadaalka leegadu samaysay waxaa ka dhashay in Ingiriiskii iyo dalalkii kale iyo in laga hadlo UN-ka la geeyey oo la go'aansaday in Soomaaliya dhulkii la oran jiray oo Talyaanigu gacanta ku hayay xorriyad la gaarsiiyo. Xorriyad marka saddex dal oo Ingiriisku gacanta marka ku qabtay oo Talyaaniga laga haystay Africa, Libya, Eritrea iyo Soomaaliya. Saddexdiiba Eritreana waxaa la raaciyey markii referendum laga qaaday 52-dii, waxaa la raaciyey Ethiopia. Soomaaliyana waxaa la yidhi maadaama ay u baahan tahay in muddo la hayo oo la tababaro oo dowladnimo la gaarsiiyo, ha la geliyo waxa la yidhahdo UN-kii cusbaa ee la dhisay, ururkii Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa, trusteeship waxa la yidhahdo, maxamiyad xorriyadda gaarsiiya.
10 sannadood ah.
10 sannadood. Talyaanigiina oo lagu soo celiyey oo la yidhi dowlad ahaan ha sii maamulo, laakiin barnaamij UN buu ahaa oo Soomaali lagu gaarsiinayo xorriyad.
Oo guud ahaan Geeska Afrika loogu
Waana ti aad ogeyd, aad maqashay in dowlad daakhiliya la dhisay, baarlamaan la sameeyey.
Calankii.
Sidaasna aanu calankii ku qaadanay 1960-kii, iyadoo dhulkii kale oo Ingiriisku gacanta ku hayay aan Soomaaliya ka tirsanayn ee British Somaliland iyaduna markay xorriyadda qaateen, sidaas Soomaalidii labada ahayd ee gobolladii Soomaalida u qaybsanayd xorriyad lagu qaatay oo dowladnimo hagaagsan. Marka su-aasha inoo hortaala waxay tahay, haddii sidaas wanaagga leh oo xorriyadda leh oo sharafta leh oo dadaalka loo soo maray Soomaali, marka maxaa ku dhacay oo halkee bay taladu ka weecantay ama ka leexatay? Waa su-aal weyn oo daldalanoo u baahan jawaab. Marka jawaabteedii meeshii laga raadin lahaa, sidii gabadhii haystay
Su-aal daaweynu.
Madaxa daalinaysay.
Madaxa daalinaysay.
Waa hibo, waa fanaanadeena weyn, dadweynaha hala weydiin. Waa su-aal u baahannahay in la baaro oo dadka kutubta iyo aqoonta cilmiga sayniska iyo cilmiga taariikhda wax ka yaqaana ay u baahan yihiin in ay si miyirla u baaraan sababihii keenay qaran soo korayay oo gobonimo buuxda qaatay. Oo waxaa ugu daran waxay ahayd dastuurkii la ansixiyey Oo dastuurkeenii 1960-kii dastuurka ugu fiican ee Africa yaalla ayuu ahaa, oo Soomaalidana dhaqankeedii lagu saleeyey, dadkii Soomaaliduna ay u ansixiyeen, caalamkana dad expertise ah, weliba dad aqoon u leh arrimaha dastuurka ay kala shaqeeyeen, oo wadamada waliba qaarkood Islaamka ay xorriyadda qaatay sida Pakistan oo kale khubaro ka socotay iyo Indonesia oo kale iyo wadamadii Islaamka ay qayb ka galeen oo la yiri dadkan waa dad Islaam ah.
Lixdameeyadii. Horta
Marka adduunyadana dastuuradeedu meelay jiraanba way isku wada xiran yihiin, waayo inagu dowlad maana ahaan jirin, waxaanu ahayn beela yaalla oo is ag yaalla oo nabada oo ku nool Geeska Afrika oo isu wada taliya, laakiin ay ka dhaxayso dhaqan, caado, diin, isu socod, colaad yaroo reer miyiga iyo geeljiraha sida hadda ka hadlaysay iyo Ceelkii biyaha lagu dagaalayay.
Ceelkii biyaha.
Magaalo kastana waxay ka abuurantay ceel yara ee gedka ee biyaha laga soo doontay ayaa la degay, waa la iska guursaday, waa la islaayay, sidaasaa lagu kacay. Markaasaa la noqday waxa la yidhahdo ummad, nation wax la yidhahdo ama qaran.
Qaran meesha socono.
Meesha.
Laakiin inaan kaa dhex gala dooni maya, barnaamijka adaa iska laho waa Raalli ah oo barnaamijka adaa le, waa nala daawanaya, laakiin waxaan soo xasuustaa hadda markaa dastuurka ka hadashay 60-kii, dastuurkii 60-kii waxaan doonayaa, raalli ah sacaadatu ambassador, inaan ku daro kaliya 60-kii dastuurkii waxaa loo sameeyey waxa la yidhaahdo cod qaadid, referendum.
Ma waa wada leen, waa naga dhexeeya. 61-dii.
61-dii. Sanduuqa caddi, sanduuqa madow muu aha, adiga waxbaa loo sameeyey. Marka taariikhda dastuurkii markii annaga in noola soo qoray, miiska noolama soo saarin kaliya, cid noo habaysana male. Dastuurkii marka la soo dejiyey, dad khubaraa ee aqoon laho waagaas Itaaliya wax kusoo barta, 50-kii la qaado soo noqday, ee dhinac walba wax ka yiqiinay aa laysu keenay.
Culimmadii diinta Islaamka.
Culimmadii diinta Islaamka laysu keenay.
Odayaashii dhaqanka.
Odayaashii dhaqanka laysu keenay. Dastuurkii waa la dejiyey, laakiin waxaa loo sameeyey hadda maraad iiga sheekeynaysa referendumka guud. Referendum marka waxaa weeye cod qaadid weyn oo loo Afti weeyaan dadka laga ansixiyey.
Afti.
Dastuurkaasaa marka ilaa hadda waa jira, ilaa hadda federaalka aynu nahay badanaa wax Badanaa waxa la asagaa laga soo qaataan u malaynaya Waxyaal reference laga soo qaato.
Sidaas lagu saleeyaa. Reference.
Waa tahay, ka soco.
Laakiin dadka arrinteena aad iyo taariikhdeenna, ilan taariikhdu waxa weeye inaan ka faa'iidaysano. Weliba dadkii dhashay intii ama burburku jiray ama jiilkii inaga nala da'dahay iyo kuwii naga dambeeyeyba ay ogsoon inay ogaadaan taariikhdooda oo si wadaninimo iyo walaalnimo ah ay u dirsaan waxaynu ahayn ilaa ummad jirta oo qarana oo kamida qaramadii adduunka soo baxay ayaanu ahayn. Tartiibtaa marka qarankeena ku bilaabmay oo waxaa isbedelkaas waxa la yidhahda isbedelkuna laba siyaabood buu ku yimaadaa. Weliba annaga isbedelka noo yimid wuxuu ahaa isbedelka si tartiiba u socday ee evolutionka afka qalaad lagu yidhahda, oo laga gudbahayo waxyaabihii dhibaatoona jirta oo marka wax walba si tartiiba. Marka Waxaa inoo bilaabmay dowlad. Dowladdaasuna waxay noqotay dowladdii ugu horreysay ee Afrika, marka Afrikaanka la hesho dalalka Afrika.
Inta saddex dal markii laga saaro.
Marka Afrika marka laga hadlayo, dowladdii u horreysay ee nidaam caynkaasa, dalal badan baa jiray, Liberia iyo Ethiopia ha jireen, laakiin waxaa laga hadlayaa dowlad nidaam ku dhisan hab dimuqratic ah.
Egypt iyo
Egyptina waxaa haystay askar oo Jamaal Cabdinaasir, Liberiana nin la oran jiray William Tubman baa haystay, Ethiopiana waxaa haystay Emperor Haile Selassie haystay.
Waa runta. Waa runta.
Laakiin dalka Soomaaliya wuxuu kaga duwanaa dalalka kale Hab parliamentarian oo Axsaab iyo dastuur iyo adduunkuna waxaana taa ka garan kartay markii dowladdii Soomaaliya ee madaxda ku ahaa, Allah u naxariistay, Aadan Cabdulle Cusmaan, ra-iisul wasaarahana uu ka ahaa Cabdirashiid Cali Sharmaarke, lagu marti qaaday dalka Maraykanka oo Dr.
Parliamentary buu ahaa. Oo axsaabtay kusoo gelayaan. Allah yaa
Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo wafdigii sida loogu soo dhaweeyey dalka Maraykanka, oo xisbigii talada markaa dalka hayay Demokraatka, ninkii madaxda ka ahaa, Allah u naxariistee, Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo Aadan Cabdilla ay u direen wafdigii u horreeyey ee tegay dalka Maraykanka ee White House ka tegay, ninkii madaxweynaha markaa Maraykanka ka ahaa, John F Kennedy, Uu ku qaabilay White House-ka ama aqalka looga taliyo Maraykanka iyo aqalka guud oo Congresska, oo labada aqal, golaha wakiilada iyo golaha sanadka Maraykanka, Dr.
John F. Kennedy.
Cabdirashiid Cali Sharmaarke martiqaadka lagu sameeyey iyo sida dal yaroo dhashay haatan oo 2 sano 3 sano
Afar jir 4 jir buu ahaa.
Jira sida madaxdiisii loo soo dhaweeyey waxay ahayd arrin dadka Maraykanka ka yaabisay iyo dowladda Maraykanka, waddan yaroo hadda dhashay oo nidaamkii axsaabta leh oo markaas ku bilaabmay habkan dimuqraatiga. Marka waxaa lagu dhiirigeliyey inay habkaasna sii wadaan, iyaguna u noqdaan example ama tusaale wadamada kale ee Afrika. Taana waxaa ka garan kartay sida sharafta loo soo dhaweeyey madaxdii Soomaalida. Maraykankuna markaa wuxuu ballan qaaday inuu ka taageero, tacliim buu soo diray, taageero kale u fidiyey dalka Maraykanka. Soomaaliya marka waxay noqotay inay qayb ka noqoto wadamadii la oran jiray wadamada dhexdhexaadka ah, oo xiriir fiicanna sidoo kale waxay la yeesheen dalkii cusbaa ee Jamhuuriyadda Shiinaha Shuuciga iyo dalkii Soviet Union oo Nikita Khrushchev ninkii madaxda ka ahaa, Tito iyo raggii kale.
Yugoslavia, Tito. Hogaamiyaha non allied kan bariga waxay.
Marka Soomaaliya, marka waxaan xusuustaa anigu anoo yar baan waxaan xusuustaa heesaha Radio Muqdisho, adaabaa ka shaqayn jiray.
Mayna TikTok soo baranahay.
Markii dambe aad ahay, laakiin heese waxaan xusuustaa Soomaalidu ay qaadi jirteen, waxaa kamid ahaa "Dadka waan dhaxaynaa, cidna daandaan samayne, Afrikoday" bay leeyihiin. Marka waxay ka hadlayaan dadka waan udhaxaynaa ba kale heestaas, ogow dalkayga ninkii doonayo, annagu maaragta nina maar daandaansan mayne.
South Africa iyo adduunka iyo Maasha Allah.
Dhinacna waxay ka ahayd dhiirigelin dadka, dhinaca adduunka waxay ka tusisay, ilaa idaacadaha baa jiray, telefishinna ma jirin, meel lagu soo la tusayo in qaranka cusub oo Soomaaliya la yiraahdo Somali Republic ee Muqdisho fadhigeedu yahay, ee dadka dhuudhuuban ee dhaadheer ee quruxda badan ay hogaaminayaan, ee calaamad u noqday hab aan ka jirin wadamada kale oo Afrika iyo weliba dalalka saddexaad ee adduunka marka la fiirsho. Runtii Latin America la yirahdo waa dal saddexaad, askar baa haysatay, Asiana askar baa haysatay, Africana iska badaa, waa askar haysata iyo niman isku laynaya bay ahayd. Marka Soomaaliya wixii inagu aanu ahayn waa ogsoon tahayo. Waxaa tusaale u ahaa dimuqraadiyaddii dalka Soomaaliya ka dhacday 1967-kii, markii baarlamaankii dalka joogay, madaxweynihii dalka iyo dowladdii taalay ee xukunka haysay doorasho intay galeen si tartiiba ay xukunkii ugu wareejiyeen xukun kale oo civilian ah oo la doortay Dr. Cabdirashiid Cali Sharmaarke madaxweyne loo doortay, ra-iisul wasaare Maxamed Ibraahim Cigaalna uu noqdo. Marka habka caynkaasa Soomaali ku socotay 9-kaas sano ayuu jiray. Wadankana waxaa ka jiray nabadgelyo guud iyo dee dhibaatooyin yaryar way iska jiraan oo dhaqaalihii waddan yaroo soo korahayo oo iska dhacaya, laakiin waxaanu haysanay barisamaad nabadgelyo ah. Waxaase bedelay aakhirkii kolkii madaxweynihii dalka nasiib darra lagu dilay Laascaano 15-kii bishii Oktoobar 1969-kii.
Waa tahay.
In militarigii oo aada loo jeclaa, militariga oo Soomaalida aada u jeclaa, jacaylkana waxaa sal u ahaa iyadoo militarigu u taagnaayeen in ay raadiyaan wixii la oran jiray Soomaali weyn. Marka ciidamada qalabka sida markay dariiqada soo maraan, marka aad baa loo soo dhaweyn jiray saraakiisha Soomaaliyeed. Marka militarigii iyagoo leh waxbaan badbaadinaynaa qarankii Soomaaliya ayay xukunkii dalka la wareegeen oo dhiigna kuba daadan.
Waa tahay.
Laakiin waxaa la eeday militarigii Markii ay dee taladii la gashay hanti wadaag iyo kacaan iyo waxyaabo kale ay dhaceen, militariguna waxyaabo badan ba wax ka qabteen waddanka. Adaaba ka mid ahaa ka warqabay in afkii Soomaaliga la qoray, iskuulaadka la dhisay, waxyaabo fara badan bay qabteen.
Iskoolaad la dhisay, wax kasta la qabtay, waxyaalo badan bay qabtay, waxyaalo badan.
Laakiin dhankii siyaasadda iyo dhanka waxa la yidhaahdo siyaasadda, public policy waxa Ingiriisku yidhaahdo, ama siyaasadda dadweynaha lagu maamulayo oo u baahan xariifnimo iyo aqoon gaar ah ayaa meeshii ka baxday. Dabeedna dadkii Soomaalida ahaa waxaa soo galay dhexdoodii sheeko aysan ayagu xamili karin oo ah nidaamkii hanti wadaagga ama Marxist Leninist oo dhibaatooyin ku hayay wadamadii kale, ama Soviet Union ahaadeen ama ha ahaadeen wadamadii kale, Eastern Europe ama Cuba, wadamadaas oo dhibaatooyin ka jireen. Marka Soomaalidii waxaa dhacay wax la clash ama waxa la yidhaahdo iska horimaad, isku dhac baa dhacay. Dhaqan dad muslim leh oo qaatay nidaam la yidhaahdo Marxist Leninist policy oo sheegaya islaamnimaduba inay kooban tahay ama aanay jirinba haddii loo baahdo.
Wadaadadii
Culimmadii ka bixisay interpretationka Qur-aanka ama fasiraadda Qur-aanka lagu eedeeyey inay yihiin dad wadaad xumayaala, qaarkoodna tiirka la soo taagay. Yacni waxa weeye nasiib darro Soomaali ku dhacday ayay arrintaa noqotay. Waxay ahaataba taariikhdeena ayay soo gashay. Waxaa isku samaynayna Soomaali bay ahayd, laakiin waxaa loo aanaynayaa siyaasad dibadda nooga timid oo faragelin ahayd oo dalal kale ahaayeen. Waxaa kaloo taa ka sii darnayd oo iyaduna na taabatay, Soomaaliya markii hore siyaasad dhexdhexaad ay ku socotay. Siyaasaddii dhexdhexaad marka ka baxnay ee aanu galnay dalaayadii Soviet Union, waxaanu colaad u qaadnay, macnaheedu waxaanu colaad u qaadnay wadamadii kale ee iyagu reer galbeedka ahaa oo yidhi tukihii barta cad ay lahaa baan noqona. Oo Soomaaliya waxay horseed ka noqotay inay la sabtay Soviet Union, in wadamadii isticmaalka lala dagaalahayay oo meel kasta jabadihii iyo training samayso, inay goob walba istaagto, tiraahdo imberiyaaliyadda caalamiga iyo gumaysiga caalamiga waa inaan ka hortagnaa, waan dagaalaynaa. Yacni waxaanan xamili karin ayaan anagu gallay oo dowlado naga waaweyn baa isku taagnay.
Markii dambena Markii dambena ayagii ku noqon, ayagii ku noqon.
Markii dambena waxaana loo isticmaalay Markii dambena waxaana loo isticmaalay dadkii Soomaalida ayaa qaarkeed intii la isticmaalay la yidhi dowladda tan waa inaad meesha militariga ka ridaan. Yacni Soomaaliya waxaana xamili karin iyo shacabkeedii, taariikhdeena unbay ka mid ahay, laakiin eventually ama aakhirkiiba Soomaali wixii ku dhacay waxay ahayd waxaan cid gaar ah aanay ka macaashin ee qarankii Soomaaliya 91-kii burburisay. Halkaasna waxaa nooga bilaabmay, sidaan ogsoonahay, waa cusub ah waagii khalkhalka iyo dowlad la'aanta ilaa aanu ka soo gaarnay dowladdeena maanta nooga dhisan magaalada Muqdisho ee madaxda ka yahay President Xasan Sheekh Maxamuud.
Waa tahay. Runtii waa taariikh. Taariikhdana marka la qorayo, ama buug ha noqoto ama telefishin ha noqdo ama meel walba ha lagu ururiyo, waa wax jira siday u dhaceen in loo soo qaado ay ku habboon tahay, ay ku wanaagsan tahay. Marka shaksi uu taariikhaynayana, annaga Soomaalaan nahay, waa is ognahay inaan hoos wax kale laga fekerin, haddii kale taariikhdeena yaa baaba'ayso. Yacni waan ognahay barlamaan baa soo jiray 60-kii dhashay, 33 waqooyi xildhibaan iyo 90 iyo meesha ma aqaan dhinacaan 90 bay ahayn koonfurta, 103 iyo 123 xildhibaan, dastuurkoodii, barlamaankoodii, waxooda waa taariikh waxa aynu ka hadlayno oo aynu SNTV ummadda uga efinayno eena la qori doono.
90 bay ahaayeen. 20.
See la yeelayaa hadhowdi? Miyaanu taariikhda ka boodboodna? Ila waa silsiladoo kale. Marka yaan waxba la xumayn, yaan waxba weji kale loo yeelin. Cudurdaaraan ka sii bixina aniga hadda waa sii afeefanaya. Wax kalena ma ahan. Waxa weeyaan haddii taariikh laga hadlayo, shaksiga taariikhda ka hadlaya waa inuu noqdaa shaksi dhexdhexaada, nadiifa, taariikhda sidayta wax ugu sheegi karo. Waxaan hadhowda markay qoraalle iyo kitaabo ay galaan, guddiya loo samaynaya wax qoroo habeeya taariikhda ummadda Soomaaliyeed. Ilaa hadda qof historian ah ama taariikh qora ah ma lihin. Laakiin marka waxaan jeclaystaa runtii qaabka oo yacni sida taxanaha leh ay taariikhda ummadda Soomaaliya iskugu xiran tahay, ilaa leegadii dakhligii 56-dii ilaa 60-kii, arag, 60-kii ilaa 69-kii, 69-kii ilaa 90-kii. 90-kii maxaa dhacay marka?
Ha, sidaad u sheegtay, horta 90-kii waxaa dhacay dee markii dowladdii militariga ahayd ee meesha Xukunka haysay muddo 21 sano ama 20 sano aan idhaahno. Aakhirkii afgambi kuma dhicina, waxaa dhacay wadamadii Africa militarigii marka Soomaaliya qabtay. Wax Soomaaliya u gaar ahaa oo kaliya maaya, xilligii 69-kii ay xukunka qabteen ilaa iyo 91-kii iyo Africa oo dhan waxaa ka dhacay xukuumadii jiray Afrikaanka oo dhan waa isku wada dadeen.
Inqilaabi
Sanad qura ayaa waxaa xukunka qabsaday ilaa shan dowladood: Libya oo Qadaafi qabsaday, Generaal Numeyri oo Suudaan qabsaday, Generaal Maxamed Siyaad Barre oo Soomaaliya qabsaday.
Africa absolute
Yacni sanad dabadeed Idi Aminkii Uganda ayaa la wareegay, Jean Bedel Bukaasihii koonfur Central Africa ama wax yacni wax baa arrimahaas oo dhan isaguna ay ku abtirsadeen.
qabsaday. October Revolution, marka kacaankii Soviet ay ku abtirsaday.
Ku abtirsadeen oo dabada la galeen ilaa dalkas. Wadamadan reer galbeedka si kastoo ay u sheegtaan inay yihiin wadamo dimuqraadi ah, haddana nidaamyada civilianka bay daba joogeen. Inkastoo wadanka Zaire la yiran jiray ama Mobutu Sese Seko wadankii u talin jiray oo Congo, markii ninkii wadaniga ahaa ee Patrice Lumumba markii laga qaaday xukunka, generaalkii xukunka ka qaaday uu ahaa Generaal Mobutu Sese Seko, ninka la baxay oo ay reer galbeedku taageerayeen. Haddana wax kastoo ay ahaataba qayb taariikhda Afrika kamida ayay ahayd oo la marayay. Marka wixii ka dhacay wadamadaas ayaa Soomaaliyana ka dhacay. 91-kii waxaa dhacay Ethiopia oo kale, ha militarigii baa qabsaday.
Dariskaaga.
Good example oo dalkii dariskan la ahaa, boqorkii boqorada sheegtay ee dalka u talinayay ee ku abtirsaday inuu yahay boqorka xag weliba ilaaha Xayla Salaasa oo muddo dheer haystay. Niman askara ayaa goor barqaa taladii kala wareegay, isagiina ciijiyey oo xabaalay. Mingisto Xayla Maryam baa u dambeeyey, inkastoo janano kale ka horreeyeen oo Jeneraal Michael Aman Andom iyo Jeneraal Tafari Benti nin la oran jiray ayaguna xukunka hayeen, laakiin aakhirkii Mingisto. Soomaaliya marka 91-kii wadamo badan baa isbedelkii markii Sovietku uu ninkii la oran jiray Gorbachev soo baxay, wadamadii Ethiopia iyo hanti wadaagga ah iyo wadamo kale kacdoon kale adduunyadii dhan ka bilaabmay. Soomaaliya marka waxaa dhacday dowladeedii xukunka markaa haystay militariga ahayd waxaa ku kacay ururo badan oo gudaheeda ahayd. Ururadana sabab waxaa looga dhigayaa dee siyaasaddii gudaha ka jirtay iyo siyaasaddii ahayd yaan la hadlin, hal xisbi baa jira dalka taladiisa haya, hal dowlad baa jirta. Soomaalida oo dhaqan leh ah, dhaqan xorriyad oo aan ay reer galbeedkaba uga horreysay xorriyaddan iyo in qofka Soomaaliga dad reer miyi ahaayeen oo meeshay rabaan degaan, isguursadaan, siday doonaan yeelaan, ciddii iskaashan karta beela ahaayeen oo reer galbeedka golkay ay ku jireen gumaysiga, Soomaaliya waxay ku jirtay dad xoreysay ahayd weligeed ahayd.
No.
Marka dhaqanka anagoo lahayn ayaa dhaqan waxaa noo yimid dibadda nooga yimid oo weliba adeegsaday nidaam military ah. Cadaadiska militariga dadkii waxay dhacay dalkii oo dhan, marka in dalkii uu gelgashay iyo wadajirkii ummadda Soomaaliyeed, dad badanna ay qaxooti ugu yaacaan dalalka dibadda, gaar ahaan dalalka dariskana la ah, Carabta qaar galeen, waddamada Carabta walaalaheena dariskana, dad badan oo waddamada conservative-ka, nidaamka muxaafidiinta ee Carabta, waxay iyaguna argagax ka galeen nidaamkii ka dhisnaa dalka Soomaaliya ee hanti wadaagga ah. Marka iyaga laftigooda qayb bay ka qaateen sidii nidaamka loo qarxin lahaa ama loo bedeli lahaa. Inkastoo markii dambe xiriirku soo wanaagsaday markii Sovietka dagaalkii aanu gallo Ethiopia iyo Soomaaliya ay galeen oo 77-kii, 78-kii, dhibaato weyn buu shacabkii Soomaaliyeed iyo midnimadeedii u gaarsiiyey.
Haddii aan kuu sii daayo, waxaan u malaynayaa saacadda saacaddaa kaa dhammaanaysa.
Taariikhdu mana ha marka waxaan u soo jeednaa ujeeddada hadalkeennii ahaa maxaa dhacay 1900 iyo dowladdii Soomaaliya lama bedelin, collapse baa ku dhacday.
Hadda waxaan rabaa inaan hoogaa yar ha ha Absolute.
Dabeedna collapsigii markuu dhacay waxaa la waayey wax Soomaaliya oo ka kooban oo meeshii dowlad ka dhisa. Qof walba meeshuu jooga ayuu dowlad kaga dhawaaqay. Muqdisho waxaa kaga dhawaaqay dowlad Cali Mahdi Maxamed iyo Cumar Cabdiqaalib, waa la socotaa, iyagoon dalkii meelay ka taliyaan aanay jirin.
91 very very good.
Somaliland waxaa qabsaday koox kaleeto oo SNM-ta iyo iyaguna waxay bilaabeen inay dowlad kaga dhawaaqaan la yidhahdo Jamhuuriyadda Somaliland.
Ciidamada u badnaa.
Dalkii kale waxaa ka socdaa dagaalo. Soomaaliya waxay noqotay yacni meel jahwareer oo sidii qarshadii u burburta.
Jahawareer .com.
Dabeedna markaa Soomaaliya doonaysa waxa la yidhaahdo war yaa Soomaaliyey, war qaran Soomaaliyeed ayaa meel walba ka kacday, gudaha iyo dibaddaba ka kacday.
Badbaadino.
Waxay socotaa arrintaa jiitanto jiitanto. Walaalaheen reer Jabuuti gacan weyn waxay ka geysteen inay dadka isu keenaan.
Waa ka.
Shirkii ugu weynaa ee madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle 2000 horraantiisi uu noogu qabtay magaalada Carta ayaa bilow ahaa dowlad waxa la yidhaahdo in la bilaabo. Iyadiina waxay ka socon weyday kooxihii kala duwanaa gudaha ka socday, gaar ahaan magaalada caasimadda ah ee Jamhuuriyadda Soomaaliya xarunta noo ah.
Ee dadka Soomaalida oo dhan ahayd iftiinkii nolosha ummadda Soomaaliyeed, halkii ay iska daawanaysay adduunkuna naga daawanayay, ayaa waxay noqday meel buqcdo kooxo kala duwan ama kooxaha hogaamiye diinaya ama hogaamiye kooxeedyo ama hogaamiye kuwa baacmishariga dad la kala duwan. Marka yacni wax isu keenaa sidii birlabtii oo soo jiitaa loo baahda. Dowladdii Carta waa ka shaqayn weyey. Dowladdii markaa lagu soo dhisay 2004-tiina, oo adigu aad ka mid ahay dadkii qaybta xoogga leh wadahadalkii ka dhacay dalka Kenya, iyo aniga iyo dadkii kaloo Soomaaliyeed aanu meesha tagnay, waa tii lagu soo dhisay halkaa dowladdii kumeelgaarka ee federaalka waxa la yidhahda la baxday, oo dowladda federaalka kumeelgaarka Soomaaliya. Iyadiina say socotaba Jowhar ha tagto, Xamar waa tegi weyday, Baydhabo ha tagto, aakhiritaankii waa iyadii lagu keenay, sidaan ogsoonna ay ka warqabno, iyadoo kaashanaysa ciidamada shisheeye ee haatan dalka jooga, baasha caalamka oo dhan.
Xamar. Kaalinta beesha caalamiga ah.
Marka kaalintaadii aad ka hadli jirtay ee markasta aad in la xuso ay u baahan tahay waxaa weeyaan Soomaaliya Soomaalidii waxba kala qaadi weyd, qaramadii adduunkana way ka mid tahay. Adduunkuna meesha tan uma baahna inay noqoto meel bahalgaleena oo adduunyadii siyaasadihii baa isku arrinteennii gudaha taalaa waxay taabatay dalalkii dariska ahaa, dalalkii kale oo caalamka, qaxootigii yaacayay, argagixisadii. Yacni Soomaaliya waxaa la yidhi haddii sidaa loo daayo waxay noqonaysaa meel ka darnaata Afghanistan iyo Lebnaankii toddobaatanadii iyo meelka. Marka kaalinta keentay in United Nationka ururadii aanu ka mid ahayn iyo ururkii aan wax ka asaasnay ee OAU markii dambena la baxay Africa Union iyo ururkii wax ka asaasnay ee IGAD iyo Jaamacadda Carabta, cid walba waxay isku dayday inay qayb ka noqdo oo kaalinta beesha caalamka oo maanta taagan.
Iyo Jaamacatu Carab oo maanta taagan.
Maantana waxaan ku faanaynaa Soomaaliya iyo dowladdeeda inay qayb xoog leh ka qaadatay oo ay gashay, dowladdii Soomaaliduna ka faa'iidaysay, ururadaasna u faa'iidaysay. Waayo aragnimadii laga soo maray barnaamijka taxanaha ee socda ee qaranka Soomaaliya lagu taagay. Qarannimaduna sideeda marar badan waa annaga dadku ka hadlo, qarannimadu dhan sar waxaa u ah wax kooban oo ah adigu tasho. Soomaaliya dadkeedu dad tashanaya ma yihiin?
Soomaali, shacabka Soomaaliyeed waa calaamatu su'aal.
Soomaaliya dhulkii dad tashanaya ma yihiin? Say u waa calaamada dad tashanaya, say u tusaan inay yihiin dad tashanaya iyagu Beeshan caalamka waanu isku tashanay oo dowlad baanu dhisnay, dowladdiina waxaanu ka taagnay Villa Soomaaliya 2007-dii ayaa Allah u naxariistay madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf Axmed dowladdii madaxda ka ahaa, ra'iisul wasaare Cali Maxamed Geedi iyo baarlamankii Soomaaliyeed iyo dowladnimadii dadkii Soomaaliyeed keenay.
Beesha caalamiga see u tusaa? Ugu horreysoo deg
Waxay noqotay calankii ugu horreysay sidii markii la xoreynayay Normandiya, waa xusuusataa markii dagaalkii labaad uu soo gabagaboobayay.
Normandia 48
Wax walba waxay leeyihiin nihaaya. 17 sannadood ka bacdi in calan Soomaaliyeed oo Soomaali ku midaysan tahay oo inta Soomaali isdoonaysa in laga taago meeshii Soomaaliya xudunta u ahayd ee qaranka Soomaaliyeed oo ah magaalada Muqdisho, in marka ay noqoto meel dadkii Muqdishona ay soo dhoweeyaan.
Xamar laga taaga.
Maantana aan ku faani karno in qarankii Soomaaliyeed wadadii bilowga soo celinta qaranka Soomaaliyeed ee tartiibta ku socotay ee la doonaya lakabba lakab sidii loo kala yaacay in la soo jiito, waana siyaasadda dowladda Soomaaliya salka u ah ee odhanaysa waa in deegaanada iyo gobollada hoos laga soo dhisaa oo degmooyinka iyo gobollada, waayo dalkeenna mar dambe suusan qarankiisa u burburin waa inuu noqdaa sidii qaramadii haddaan ka hadlaynay aabbayaashoodii iyo awooyasha lagu faanayay. Dadkeenna hadda jooga wax sal adag leh oo madaxa guudna uu noqonaya kan taliya, waayo magaalada Muqdisho, caasimadda Jamhuuriyadda Soomaaliya ee federaalka ah ee ka dhisan ee u ah ummadda Soomaalida meesha iska wada arkaysay ee ay fadhiday, inay noqoto halka ummadda Soomaaliyeedna looga taliyo, deegaanaduna ku soo xirnaan. Waana siyaasadda ay socoto dowladda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ee haatan socota ay sal u ah. Marka arrintaas waxay tahay arrin aada muhiim ah, waa sugay.
Waa tahay daawadayaal, waayo arag, wacyigelin, waxbarasho, aqoon. Haddii aad isleedahay halkaanaad soo fadhiisan kartaa, darsiyaad bixi kartaa, ummadaad u faa'iideyn kartaa min ay naaxiya, dhinac kasto, medicine, geology, morphology, anthropology, cilmu nafsi, wax walba, asiyaasa, si arrimaha dibadda, arrimaha gudaha, halkaan soo fadhiisan kartaa sida Cabdirashiid oo kale. Dad badan baa halkaan soo fadhiistay, suu faa'iiday ummadaada, waxbar, wax u sheeg. Waa tahay sacaadatu tasfiir. Waxaan rabaa marka waxaan u malaynaya waqtigaa kaa dhammaan raba, isma ogid. Meeshaan dadka markay soo fadhiistaan waxaan la yaabaa goormay dhammaad saacadda ay ku leeyihiin hadhowda. Waa ogaa inaad leedahay.
Waxaan ku faraxsanahay yani barnaamij maanta adaa iskale, adagaa iskale hogaamintiisa. Aniga halka waa kuu fadhiyaa keliya. SNTV adaa iskale, annagaa iskale, kulli stakeholder annagaa wada leh, qof gooni uma leh. Ka waran, waxaan rabaa inaan ku siiyo higsiga cusub ee 16-ka, beesha caalamiga 16-ka, adduunka 16-ka wuxuu naga sugayaa. Waad la socotaa, Garawa waxbaa lagu saxiixay oo ku saabsan 16-ka. Arrintaa ka waran, waana soo koobaysaa barkay.
Professor, waa mahadsan tahay runtii, waana arrintaasuna caraynaysa haddaanu nahay dadka Soomaaliyeed wixii aanu ballan qaadnay inaanu fulino. Heshiiskii lagu gaaray Garowe ayaa wuxuu oranayay waa in la gaaraa 2016-ka doorasho xalaala oo dadka Soomaalida oo dhan ay xuquuqdooda lana doorto, lana dhammaystiro maamulada dalka jira. Dowladdan madaxda uu ka yahay President Xasan Sheekh Maxamuud 2002da la doortay ayaa xilkaasna gaar ahaan loo saaray, inkastoo dowlad goboleedyada iyo maamulada jira iyo dadka Soomaalida iyo aqoon-yahankaba xilku kulli saaran yahay.
Laga sugayo.
Laga sugayo. Marka dowladdeena hadda ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke madaxda ka yahay, siyaasadda laga rabo 17-ka bilood ee soo socota waxa weeyaan hirgelinta in la dhammaystiro maamuladii, dastuurkii dalka oo kumeelgaarka, midkan charterkan kumeelgaarka hadda dastuurka inoo yaala, in isagana la dhammaystiro, dadkana loo gaarsiiyo afti. Inkastoo dad badan oo anigu aan ku jiro aaminsannahay qaranka Soomaaliya dastuur buu lahaa, dastuurku lahaana aftiba u qaada. Maxaa su-aasha loo keeni waaye odhanaysa dastuurkii aanu lahayn ee dadka Soomaalida u dambeeyeen 61-kii referendumka geliyeen, maxaa loo qaadan waayo, inkastoo sal laga dhigto oo wixii laga badbali karo adjustment lagu samayn karo ama bedel yara ama reform lagu samayn karo ama amendment waxa la yidhahdo afka qalaad lagu yidhahdo Ka dhin ku dar lagu samayn karo, loo qaadan waayo?
ku dar ka dhin.
Waa su-aal inoo taalla. Laakiin higsiga saa u sheegtay, higsigu wuxuu leeyahay dhowr arrimood: in maamuladii la dhammaystiro, in dadka la dejiyo, in doorashooyin xalaala dhacaan, in laga gudbo siyaasadan qayb oo xukun ah ee ah 4.5 oo heshiiskii Garowe oranayay. Waa inay joogsataa arrintaas. Dood badan baana madaxweynihii markaa joogay Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo ra-iisul wasaarihiisii Professor Cabdiweli Cali Gaas iyo madaxdii kale ee ka mid ahaa stakeholderska, nimankii hogaamiyaasha ee markaa jiray, dood dana dhex martay. Markaasaa waa la damcay in la joojiyo. Haddana waxaa la yidhi xaaladda aan ku jirna darteed aanu bal 4 sano kale iska ogolo, iska qaadano.
Very good.
Marka waxaa la rabaa dadka Soomaalidu inay maanka ku hayaan, maanka inay ku hayaan maamulka imaan doona inuu ka yimaado waxa la yidhaahdo hoos ka soo dhis, kor u dhis, oo dadku ay xubnaha baarlamanka qaranka Soomaaliya ay leedahay ee fadhigiisu yahay magaalada Muqdisho, dadka u imanaya, dadka deegaanadu ay keensadaan sida caalamka oo dhan u dhisan yahay. Oo markaa ninka baarlamanka barlamentarianka ee Muqdisho jooga ee ka wakiilka ah gobolada Soomaaliya qarannimadeeda ku midaysan uu noqon karaya nin waktiga uu fasax haysana deegaanadiisii taga, kasoo wargeliya dowladda qaranka iyo hawsha iyo howlaha ka socda magaala madaxda caasimadda ee Muqdishona dadka gaarsiiya. Marka Soomaali inay walaalowdo ta aan in xog la saaraa taas inay tahay baan filayaa.
Waa tahay, waad isku Waad isku darsatay gabagabadii.
Professor.
Waxaan ku siin lahaa waa hal daqiiqan ku siinaya oo gabagabadii ah.
Diyaar.
Waa maxaad ummadda Soomaaliyeed guud ahaan kula talin lahayd, gaar ahaanna dowladda maanta jirto maxaad kula talin lahayd?
Dadka Soomaaliyeed sideedaba waa inay ogaadaan dalkan iyagu inay leeyihiin, dowladda ka yihiin. Marka adduunyada laga hadlahayo waxa la yidhaahdo dowladnimada, dowladnimadu waa dadka. Dadku ayagaa taladii iskale, iyagaa ku Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha baarlamanka iyo madaxda kale iyo shaqaalaha dowladda iyo dadka aan telefishin ka shaqeeya iyo diblomaasiyiinta, kulli waxaanu nahay shaqaala dowladeed baan nahay dalka u shaqeeya. Waxaan u shaqaynaynaa, u adeegaynaa waa dadweynaha. Dadweynaha talada leh ayagana loo taliyaala. Marka dadweynuhu inay gartaan kuwa canshuurtooda la bixinayo oo islaanta xaabada sida iyo midka caanada gadaya, midka macdarka haysa, shilinka laga qaado khasnada dowladda la siiyo ayaa mushaarada madaxda dalka iyo dalkuba ku shaqeeya ama bajad u ah. Marka dadku waa inay gartaan inay horta iyagu dowlad leeyihiin, dowladdana iyagu yihiin. Marka dadka waxaa laga rabaa dadweynaha inay iyagu ka ilaaliyaan meeshii daloola iyo kii wax qaribaya, kii wax hadaya, kan wax qarxinaya. Gaar ahaan annaga dadka Soomaalida ama caasimadda Jamhuuriyadda Soomaaliya ee Muqdisho Waxay ahayd halkii Soomaaliya xadaaradeeda iyo ilbaxdeeda uu fadhiyey. Hal goob nabadeed ayaa lagu yaqaanay. Dadkii joogi jiray na way yaqaanaan, dadyoogii kaloo caalamka ahaan jirayna way sheegayaan, waxay leeyihiin magaaladii adduunka ugu nabad fiicnayd uguna maxaa saa u galay. Marka dadka gaar ahaan xil gaara ayaa wuxuu saaran yahay dadka magaalada Muqdisho ku nool oo aan saarnayn gobollada dadka jooga, waayo waa meeshii calaamadda dalka u ahayd. Marka waxaa la rabaa dadweynaha Soomaaliyeed inay iyagu dowladooda ilaashadaan garabka dowladduna.
Inay
Dee dowladdan ka tirsannahay weeyo, hawsha ay fulinaysaa cirka ka iman mayso, wax gaarana ma wadato ee waxay ku shaqaynaysaa rabitaanka dadweynaha Soomaaliyeed.
Aad waa kaa daawadayaal, waad dhegaysanaysaan. Maanta Waayo Arag waxaa marti inoogu ahaa sacaadatu ambassador at large, haddii kale ambassador sense portfolio, haddii kale safiirka wareegaysta, Cabdirashiid Aadan Seed, nool London nala degan. Maanta darsi buu baxshay, aad baan uga faa'iidaysanay. Fadlan idinkana soo fadhiista, ummaddiina ka dhisa halkan, war wax u sheega, toosiya, wax u qabta. Haddii aad doonaysaan barnaamijku Waaye Arag inaad ka soo qayb gashaan, emailka saa u wareeganaya waa suga oo shaqal dheer ah @sntv.gov.so ama hoos ku qoran waa suga@sntv.gov soo fadhiista. Barnaamijka intaasa kusoo afjaraya. Farsamada waxaa iskale Cabdulqaadir ayaa decorationkan iyo backgroundka iyo scenographiga iyo cameraman noo sameeyey. Tan iyo intaan ku kulmi doono barnaamijkan oo kale ah amaba ka wanaagsanbo, waan idin sugaynaa. Waxaan idin leeyahay sidaa iyo nabadgelyo. Sacaad Safiir, aad iyo aad baad u mahadsantahay.
Professor Waasuge, aad baan kugu mahadinayaa adiga iyo.
Maasha maasha Allah, thank you, maasha.